Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo maxadka Sidam College ay kaga qalin jabinayeen dufcaddii 11aad ee barata luuqadaha, xisaabaadka, culuunta kala duwan. Munaasabadaasi waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada qaranka, wasaaradda waxbarashada, culamaa udiin, maamulka maxadka Sidam College, waalidiin iyo ardaydii ka qalin jabinaysay. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka maxadka Sidam College, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo xisbiyada qaranka, waxaana yidhaahdeen:
Kaga xidhan yihiin. Waxaa kaloo insha Allah aan ku dadaalaynaa waxbarashada private-ka ah oo aad moodo inay yaro rubucmiis noqotay oo sidii dukaamada ardayda loo kala saarsaaray, taa lafteedana inaan midayno oo soo ururino oo ardayga aanaan maado maado uga dhigin, inaynu suda raacino haddii alla iyaduna waxyaabaha hiigsiga iyaga aynu ku dadaalayno haddii aan la idhaahdo. Cedar College waxay ka kooban tahay qaybo badan. Waxaa ka mid ah qayb primary school ah oo weliba primary mucjiso ah oo maxay ahayde classeskiisu kala qaybsan yihiin, oo classeska qaarna carruurta loogu talagalay, qaarna dadka waaweyn loogu talagalay. Waxaan leeyahay qof ka weynaada waxbarashadu ma jiro. Adiga oo weynaaday oo da' kasta gaadhay ayaa classka koowaad lagaaga soo bilaabayaa ilaa aad digrii gaadho. Ha niyad jabin, haysodhanin waa lagaa tegey. Waad noo iman kartaa haddii aad la idhaahdo, waad nala eegi doontaan. Waxa weeyaan groupkii ugu horreeyey oo standard 8 soo gaadhay ayaa Muuse Shidawuna la joogaaye sanadka qalinjabiyey oo shahaadadii standard 8 ka qaatay. Waxaa ku jira dad waaweyn baa ku jira, maaha carruur keliya, dad waaweyn baa ku jira. Levelkii labaad oo secondary levelkii bay bilaabayaan, jaamacaddana way u gudbi doonaan insha Allah. Calaamad baanay noqon doonaan, taariikh lagu soo hirtay noqon doonaan haddii aan la idhaahdo iyaga laftooda. Secondary isaguna waa uu bilaabmay sanadkan, iyadoo groupka uu ku bilaabmay waaweyn iyo yar yarba isugu jira oo classeskuna u kala duwan yihiin. Hadafka iyagu wuxuu yahay inaan jaamacaddiina gaadhno oo aan digriigii waxyaabihii ka sarreeyeyna bixino. Maanta waxaan halkan u fadhinaa computerka ee oo ardayda qaar ay ku barteen luuqadda Ingiriisiga, qaar kalena luuqadda Carabiga ay ku barteen. Waa nasiib wanaag inaan ku guulaysanay iyada lafteeda, iyadoo arrintaasi wax jiri jiray aanay ahayn, in arday badan oo halkan fadhida maanta ay kombyuutarkii ku isticmaali karaan luuqadda Carabiga. Luuqado badan oo luuqadda Faransiisku ka mid tahayna waan ku soo dari doonaa. Rajada iyada ayay tahay inuu qofku kombyuutarka Carabiga iyo Ingiriisiga iyo Faransiiskaba inuu ku isticmaali karo haddii aan la yidhaahdo.
Yaraa layga doonayo waan xafidayoo imtixaankiina waan baasay. Taas waxbarasho maaha. Waxbarashadu waxa weeye waa ta maalin walba joogtada ah eed maalin walba markaad habeenkiisa seexanaysaad buug akhriyaysa. Taasaa muhiima. Naftaada aad ku tacabtid ayaa muhiima, oo adigu waxaan aanad u qaadan wax ruwaayadoo deg deg lagu dhammaynaye oo aan culays kugu hayne, waa inaad wax ku raaxaysato ay tahay, ood ku raaxaysato, ood akhrisato, ood adigu bugaagta doonto, oo aad cilmigii jeclaato. Waxaan markaad jeclaatid hiwaayad bay kugu noqonaysaa. Anigu berigan Hargeysa aan dhalinyarada ahay, kalaab baan lahay, koox isku wada maaragtay ilaa dhowr iyo toban qof ah oo bugaagta waan kala ammaanaysan jiray. Waxaan ku tartami jiray buuggaasaan soo akhriyaya, misaad ku soo akhriyaysaa 3 cisho iyo 4 cisho iyo wiig iyo ayaan ku xisaabtami jiray. Intaasoo buug baan markaa ku xisaabtami jiray inaan sanadkaa akhriyay ama intaa aan sameeyay. Dadka qaar baa bugaag ilaa 600 buug akhriyay sanadkii. Waa inaad ku xisaabtantaan inaad bugaag badan akhridaan, oo wax akhriskani maskaxdaadana wuu kobcinaya.
La isu dhegaysanayey, maxaa yeelay hiddaheenna iyo dhaqankeenna waxaa ka mid ah ismaqal, ismaamuus, kala dambayn, isdhegaysi, waana lagu kala faa'iidaystay. Bacda hada, alxamdu lilahi aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa suuratu alcalaq ugu soo hordegtay Qur-aanka, kuna soo degtay nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, oo ahaa hoggaankeennii, dhakhtarkeennii iyo qaa'idkeenniiba. Innaguna inaynu sunnihiisii qaadanno oo aynu wax baranno. Isaga waxaa loogu soo dejiyey la dagaalanka iyo xididda usaarka aqoon darrida ayay ahayd. Innaguna inaynu dariiqaa marno oo aynu ka faa'iidaysanno fursadaha iyo wakhtiga inoo saamaxaya inaynu wax baranno, maadaama ay tacliintii albaabadiisa soo taagtay oo ay noqotay wax la wada fahmay. Sidaa darteed qof walba waa inuu helo muftaaxii uu ku firi lahaa halka uu ka doonayo. Intaa kadib, waxbarashadu sida aynu ognahay waa hab ama waa tab ama waa tababar habaysan, waa hab kor loogu qaado garaadka ilmaha ama qofka, haddana kobcisa garashada qofka ama garashada ilmaha.
Waa hab ballaadhisa fahamka, haddana kor u qaada fikirka qofka. Sidaa darteed, marka aynu helno garaadka kordha iyo garashada oo kobacda iyo fahamka oo ballaadha iyo fikirka oo kor u qaadma, waxay keenaan isbeddel. Maxaa yeelay, aqoontu isbeddel waxay ku ridaa qofka, hadday inan tahay iyo hadduu inan yahayba. Marka ay aqoontu gasho ama ay waxbarashadu gasho ee qofku dhadhamiyo, waxay ku ridaa isbeddel, isbeddelkaasoo ka qarsoomay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii kala duwanaa lagu guddoonsiiyey ardaydii tirada badnayd ee dhammaysatay machadkaasi. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.